Ahay xornimo inaan u noolaadaa rabaa, weligeyba xornima u noolaa. Ootee ayada waxay igu soo rogeen amar ah habeenkii kaamkaada kuma qolkaada kuma hadli kartid. Anadii qolka haddaad sameyn weydo habeenkii qolkaada kuma hadli kartid markay dhaheen, way ii imaanayaan habeen walba, iridda ii taagan yihiin, way ii soo qaraacayaan, hataa way ii handadayaan. Anna intii baan go'aan ku qaatay, intii waa cabsaday. Hadalkii kama cabsan, waxaaba ka cabsaday inay dhibaato i gaarto oo nafteeda la dhibaateeyo. Saas darteeda iskaga soo baxsada. Waxaas dhow ku fikira marka boostadaada fiirso bas, boostadaada le u tag maalintii, habeenkii laakiin ha ku hooyanin. Adi boostadaada le u tag, warqadaada soo fiirso, habeenkii ha ku hooyan, laakiin seexan meeshaas. Go'aantaasaa qaatay midaanta ahay.
Okay, maya, horta inaad go'aankaaga qaadato way fiicantaha, laakiin habo aan kaaga sheekeeyo. Ani hadda Netherlandaa joogaa, ma fahanti? 5 bilood adiga, 5 bil, 6 bil, 7 bilaa guri degana kaamaan joogi jiray. 4 saac meesha lagu gaaro ma hadli kartid, leyr ma shidi kartid. Markaa musqusha aadaysa albaabka tartiibaa u furaysaa, xoo ahaay teleefoonkaaga tartiib u daaranaysaa. Maalintii dhan laguma haysto, laakiin meesha 4 saac lagu gaaro leyrna ma daari kartid.
Ay midaa ku sheega ay idhigeysaa habar yar.
Sugaan kuu dhameeyahe.
Adiga Netherland markaad joogtay meesha kaamka waa ku cusbeed maho adi Netherland markaad joogtay ay kaamka waa ku cusbeed oo yacni waxa adoo bilo jooga ama oo ku cusub ah waxa lagugu sameeyey mogta bas markaa cabaar joogtay ku dhaheen.
Haa. Dhageyso habo, aniga Netherland markaan aniga kaamka aan galay, maalinta oo kaamka lagu keeno waa lagu qudbayhaa. Waxaa lagu dhahaa jikada meesha wax ku karsata iska nadiifi. Waxaa lagu dhahaa qolka maalintaada nadiifi. Waxaa lagu dhahaa 4 saac hadal ma jiro. Waxaa lagu dhahaa xoo ahay 4 saac meesha lagu
Maya, adi markaad ku cusbeed saas laguma dhihino.
Markaa ku cusbayna waa lay dhahay. Ani hal sano iyo 2 sano iyo baraan habar kaamka soo jiray.
Atu jirka muxuma ay inay fahanto isku day habar yar. Waxaan ku dhahe markaa meesha ku cusbeed maa lagu dhehe mase markaa cabaar aa joogtay? Warkii fahantiin.
Markaan ku cusbayna waa lay dhahay kow. Markaan cabaar ku jirane habeen habeenaa hurdo ku qabaheen, mogtahay? Habeen habeenkaa hurdo ku qabaheen waxaa maagaysaa telefoonka fiirso, fiiriyaa mahadlowhay ya habre, fiiriyaa mahadlowhay. Dhegaa telefoonka iigu jiro, telefoonka dhegaa iigu jiro, bustadeedaa madaxa saarta soo telefoonka iftiinkiisa mala arkaayo.
Haa.
Subaxdii waa la tagay kaawada, waa laygu soo dacweeyey. Waxaa la dhahaa xalay iftiinkeedaa ka seexa waaye.
Habar yar, midaa ku sheega. Sax, subaxii adiga waa lagu tagaayay, habeenkii laguma qaylinayn qaladka markaa samayso, laakiin subaxii yaa lagu tagaayay maho qolada oot.
Habeenkii markii oo aniga ay saas i dhahaan, habeenkii waa la jijiifaa, waa la waxa dhawaa mugdi, qof kasta gurigeeda ku jirtaa mugta. Subaxi kaawadaa lagugu tagaa, way ku imaanay, waxaa lagu dhahaa my frow, xalay leerkaagaa laga seexa waaye. Dadka way jiiftaan, adiga jiif haddaadna rabin meel waxaa jirta oo kaanka ka mid ah oo hoos ah oo kuraas ah oo la fadhiisto, meeshaas tag, teleefoonkaaga meeshaas kula hadal. Meeshii bannaanka waa aragtay xilliga qabowga oo qabowga jira, qaboobaa dhacaayo, meesha bannaanka ma ku noolaa kartid. Heer marka waxaan gaaray maalintii iska soo jeedo, maalintii TikTok iska soo galo, habeenkii meesha 4 saac lagu gaaran telefoonka madaxa ka dimiyo, aan seexdo, laanoo habar yar danteydaa ku jirto. Haddii bannaanka loo soo saaro dadka kugu xiga kuma rabaan. Qofku soo dhaweysaysa ma jirto.
Ay ma ifahmaysid miya adi?
Yah.
Dhegeyste aay, horta i dhegeysano aayno hal mar.
Haye, ku soco macaan.
Please, waa hadashe. Waxaan ku dhaha mataqaanaa adiga i dhegeys aay.
Haye, ku soco.
Waxaan ku dhahay adigaan ku dhahay een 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 adigu adi markaa qalad gashay oo qaqaylisay, adi horta markaa ku cusbeed ah Holland lagu yiri. Holland markaa ku cusbeed ah waxaa lagu dhahay meeshaan laguma qayliyo, systemkii see ku jiraana lagu sheegay. Aaya aniga hal sano markaa deganaa iyo 2 bilood, xalay iyo habeen hore besaa laygu sameeyey, aa laygu dhahay ma hadli kartid. Halka sano iyo bishii aan ku noolahay meeshaas cid maxaa u qayle i dhehaysa ma arki jirin. Life xalay habeen hore oo qalabka laygu sameeyey iguma horreyn ani. Muddo badan sanad iyo wax la jiraa isticmaali waa idhegeystay aaya adi.
Haye, fiiri hawo. Okay, fiiri. Haye.
Ee ila hadalay, sanadii wax la jiraan ku noolaayaan ku yiri. Xalay iyo habeen hore basaan qaladkaas arkay, laakiin qaladka aan arka muxuma aayo.
Haye.
Adi waxaa tiri mogtaa markaa qayliyo laygu qabsaday subaxii qolada oo mas'uuliyiinta laygu dacweynaya, warqada layteenaya, waa lay imaanaya. Laakiin aniga aayo waa taa duwanaa aayo.
Waxaa taaga duwanaa waxaa taa ha qaylin waa idhihi karaan. Hal sano aan ku jiro maxay idhihi waayaan ha qaylin? Walba waa qayli jiray. Maxay laba cawo, labadan cawo oo hadda dhow eh ha qaylin ii dhahayaan? Hal sano oo meeshaas ku noolaan ha qaylinin lee dhihi waaye. Qaylada hadda la joojina oo cusub maxaa waaye oo hadda imaaday? Controlka hadda imaaday oo cusub muxuu ahaa oo hore aan u jirin? Taas waa tow.
Okay, makaaga jawaaba marka, makaaga jawaaba.
Idhegeyse adi, taas waa tow. Aaya hasta hadlin. Idhegeyso.
Haye.
Taas waa tow. Midda labaad oo eh adi waxaa tiri moogta haddaa qayliyo yacni warqadaa la imaanaya, qolada mas-uuliyiinta ii imaanayan oo ii canaananayeen. Ani qolada mas-uuliyiinta iima imaanayn, socialta iima imaanayn, tuwaasa amar igu leh iima imaanayn. Ee waxaa ii imaanaya nin oo cabtooy ah oo bahalkii uu cabay, bahasha lagu sarqaamayo tasoo Aftiisa tasoo urayso.
Xashiishka, xashiishka.
Ilaa hadal adi, bahasha lagu sarqaamayo ninay aftiisa tasoo urayso oo cabtooya oo tasfuuma nintiisa xiran oo feeraha ay u qaaban yihiin aa ani ii imaanaya. Aayo albaabtayda haraati kusoo dhufaya, furnaaya i dhahaya. Aayo, waxaas ma loo dul qaadan karaa marka haddaa xataa aan qaldanahay miino idhegeysee aaya, adaa iska baqaynin, aanay dulmi ma jecliin.
Maya. Fiirihe. Ee may, waa ii sheegtay, aan kaaga jawaabahe.
Idhegeysee aaya adino ninka hadduu xataa qayladeeda dhibsada, lacalaba tasoo qaad ase dabaq isku dabaq ma deganin, laakiin hadday dhacda xataa qayladeeda u dhibsada ninka ajaanibta ah, wuxuu xaq u leeyahay yacni inuu warqad qoro, inuu dacwo iga gudbisto, dacwadaas lay keeno oo ay xaq u leeyihiin.
Haye.
Xaq uma lahan nin cabsan inuu albaabkayga haraatid kusoo dhufto, naayaan fur i dhaho ama waa soo jibina. Haddaan furana oo qaylo iyo handad oo dhagaha ii saaran, asoo nin raga oo tastuuma nintiis xiran, aaya xaq uma lahan. Taas dulmi ma ahan? Adi saas maa lagu sameynaya?
Haa, Haa.
Waa maya. Laakiin dadka mas-uuliyiinta ku imaanaya Tartiibay ku dhahayaan.
Dhegeysee marka, taasaan kaaga jawaabaya marka.
Laakiin nin meesha degan oo shacabka kamid ah, dadka meesha kula degan kamid ah, asoo tastuuma nintiis tashan kuuma imaanayn aayo.
Maya, ay dhegeysahe, taas wuu ku qaldan yahay ninka cabtooyda markuu albaabka kuusoo garaacay. Nimanka cabtooyda kaamka iyagoo nimanka nogula jiraan habeenka sarqaaniyiin yihiin qaarkood, albaabka markay kuusoo garaacaan Suke sakuuradkaa loo tagaa, sakuuradkaa waxaa la dhahaa qof
Habeenkaas xataa axaday ahayd aayo. Sakuurtiyaaba la jiraba, wax la soo cababe oo la socdabe, raalli uga yaabay inuu ii babaqsaday.
Waxaa lagaa raba Marka habo fiir, qof qaraabada ah oo luuqadda
Ee sidee maxaa qaraabo aaya? Ana qaraabo ma aqaan dee. Hataa hadla aaya adi.
May, hal mar Dhegeysahe, warka waa ii sheegtay, aan ku jawaabay.
Adi waa mise Dadalme aaya, ani tuura, ani war badan ma rabee aaya.
Dhegeyso.
Ana qaraabo ma aqaani. Haddaa qaraabo aqaan, ma wiilka islaameed ee isku qabiil aan ahayn ee Soomaali la isku naad gurigiisa ku noolaa lahaa haddaa qaraabo qabo dad qabo.
Okay, fiiri, sakuuradka markaa u tagtid turjubaan ma ku wacaya?
Aadi iska dhig aaya. Isdeji ya.
Sakuuradka markaa u tagto, aniga luuqadda in loo turjubaanaa rabtaa tira, turjubaan ma lagu wacaa?
Ma buucayaan mar satuurtu ma idaa war iga dhigaysaa? Ninkaana ay ii yimid toodii hore waxyar martuu ila doodoodo iyo handadana security aa yimid. Saddex nin ay ahayn security, laba nin horta saasay gacmaha is dheheen. Hal nin, hal security ninka la hiiliyey oo iyo handada asna oo itala tuuray qoltaa talo adi hata oo idhadhaa. Adi cunsuri oo basixiira habarre dhaaf meeshaas meel Cunsuri waaye holantaada dhaantee yaa.
Qalad waa inuu xataa inuu ku taabtaa xataa qalad waaye. Maya, Holland ma
Maanta hal naag oo idiin calaacasho haddaa aragtiin, fursad ma idiin taa, waa soo qaadatiin. Maxaa nimanka Soomaalidan waxaa isdhaaba rasbati lama siiyo miyaa weligood? Because hal tibiroo rasbataraynaysa hadday arkaan cajiib bay la naqataa, way la yaabaan. Fursad u imaaday u maleeyaan hal tibiroo qiimo u yeesho. Ragga Soomaaliyeed lacag la'aan ay u guursadaan tiraa, hadday arkaanba qiima isku yeelaan, codadkii bay iska soo duuduubaan. Maxaa, bismillaah.
Dumaash, horta ma maqlaysaa?
Ah.
Dumaash, horta Xaliimo isqarxisay ha noqon. Afkii xaliimooyinka ku hadlaysaa oo kuu jeedaa. Ha isqarxin horta, ha isqarxin. Meeshaan horta Xaliimo iyo Faarax uma wada hadlayno, wiil iyo dumaashidii baynu wada hadlayno, ma garat?
Sax.
Naga dumaashideen baa tahay, madaxaasaad noo saaran tahay, wax walba aa dhahdid waa qaadanayna. Balaak Maamba soo qabo, soo qabo Balaak Maamba, waraabihii soo qabo.
Anigu waa baxayaa.
Habaryarta u ahay soo qabo, madaxweynaha ciyaal Xamar soo qabo, soo qabo. Marka dumaash, horta sharaf iyo karaamo.
Laakiin ma soo qabanayo, ma soo qabanayo.
Maya, xaashaa dee, istaahil.
Meeg u qaadanaya.
Baby, soo qabo baby.
Maya, istaahil. Istaahil.
Qalbi soo qabo.
Xaashaa.
Caadi waay.
Soo qabo, soo qabo.
Adoo meeg buu qaadanaya.
Inaadeer soo qabo. Maya, ma qaadanayo wallahi ninkaas madaxweyne.
Ma tuu soo qabanaya rashta ma turi weydiiyey bise saa i caawiye.
Inaadeer soo qabo de, istaahilay dumaash, ixtiraam aniga igu
Qalbi soo qabo.
Balaagnaanba. Soo qabtaa.
Dumaash aniga igu soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Ninkaas waa nin landheeraay, soo qabo, soo qabo.
Maxaa landheere? Landheere waxay tiri.
Maya, maya.
Okay, war saaxiibkay tigi horta waa ku salaamaya.
War waa ku salaamaya madaxweyne, madaxweyne soo dhawow.
Istaahil Garbajikin waa salaamaya team committee, aad iyo aad u mahadsantihiin. Qolka hadda lee soo share gareeyey, waxaa lagu dhahay Istaahil kugu ceyso, waa joogaa madaxweyne ciyaal Xamar, waa yimid, Janan is back, mar dhow furimiya lagu noqonayaa.
Wax layga dabageeyo, abdhida layga dhigo. Horta ninkii Rashka waa arkay, laba diyaaradoo caata ah ku dhacday qolaan saarnaay oo reer Jabuuti ah lagu dhaha Istaahil ku wacayso. Istaahil guri baa loo helay, waa lee sheegay. Maanta qodobo badan ee dul istaagtay, wax badan ay ka hadashay, wayna faraxsantaha, waa ujeedaa, aad iyo aad loo qoslayaa. Midda kale, cankaana buusayso oo suulka aa ku buusayso, jooji qosol, ismail haa saana ku qurxon tahay, sawira lagaa qaadaya, isdeji. Madaxweynaha yimid, Rashka warka isii. Gabadha hadda ma is maqasheen, ma isla joogtaan, maadaama hadda isku waddan aad joogtaan oo Jarmalka aad joogtaan, mise ii sheeg, taleefon la iska maqasheen? Gabadhi waa la soo waday, guri kalaa la keenay. Yarkii garab istaagana waa aragnay, waa wiil Daarooda, kaga mahad celinaynaa. Laakiin arrimo badan aniga waa lasoo wacay, aadeeda lasoo wacay.
Black Mambo, may maqlaysaa?
Ah, sida.
Madaxweyne, horta waa ku salaamayaa.
Ah, sida.
Waxaa laga yaabaa in xogo khaldan ay kusoo gaareen oo maaragtay dadku waa iska warbadan yihiin. Horta dumaashida Istaahil wataa, Rashka waa kana shaqadiisii uu ku jiraa. Istaahil waa baraambar, guri qasriyay joogtaa. Gabadha laandheeraha oo dumaashideena madaxay noo saaranta. Wiil kalaa ku caawiyey, wiil kale Daarood, waxaasu ma jiraan. Istaahil iyo Rashka cid u dhaxaysaa ma jirto. Black Mambo, ha degdegin marka, ha degdegin saaxib. Qolooyinkan
Tigayo horta niyo qolkii Muxsin horta maanta go'aan lagu gaaray.
Sax.
Madaxweynahana go'aan uu gaaray, ninkii Muxsin oo hogaamiyahana go'aan uu gaaray. Gabadha Istaahila niyahow wiilkaa Majeerteena ma hay karo, nin kale waxaa lagu darayaa oo dashishaa. Gabadhan waxaa soo doontay yarka Shiikhul Kulli la dhaho. Marka wixii sharcina asaa u qaadayo. Istaahil iyo hadda iyo Shiikhul Kullina xiriira ka dhexeeyo oo WhatsAppka iskala hadlayaan. Go'aankaasna waxaa dhamay Black Mamba iyo Muxsin. Marka Istaahil iyo Shiikhul Kulli isku soo baxayan, maadaama ninkan hadda laga shakisan yahay oo jikin ka shaqeeyo, maqaayad ka shaqeeyo, Shiikhul Kulli kaga dhow oo sharci leh oo tagsiilaa. Marka Istaahil iyo aniga iyo Shiikhul Kulli isku soo baxayaan. Go'aankaasna qolka Muxsina lagu gaara. Tigayow, Tigreeyo, haddaa ay maqlayso, arrintan waa arrin muhiima.
Way maqlaysaa marka Black Mambo?
Yani inaan rabo maxaan.
Waa hadlaysaa, waa hadlaysaa, waa hadlaysaa dumaashi.
Waa hadlaysaa arrinkan.
Dumaashi, dumaashi, waa hadlaysaa. Af af loo waayey baa ba'ay. Dumaashi, kan yarkaa waraabaha anaa kaaga filan. Ha degdegin, ha degdegin dumaashi. Horta Black Mambo, midaan kuu sheegaya. Horta nin dumaashidii loo dhaafo anoo halkaa fadhiya maahi. Sheikhul Kulli baa tunka ku wadataa, waa qof yaroo aan garanayo. Muxsin baad i hor dhigta, waa mid yaroo aan garanayo isagana. Horta Istaahil boos maaha, sandaqadna maaha lala kala wareegayo. Gabar laandheera ah oo halkaa fadhida oo dooqeeda iyo jacaylkeeda iyo ra'yigeeda iyo maskaxdeeda iyo doorashadeeda u madax bannaan weeye. Horta taas gafay kugu tahay, adaa raaligelinta bixinaya. Istaahil gabar dooqeeda iyo jacaylkeeda iyo meeshay marayso, freedom speech, luuqaday rabto ku hadli karta wey. Ha ku degdegin. Taasi waa taa. Sheikhul Kulli maba taqaan, Muxsinkan aa sheegaysa maba taqaan, midna garan mayso. Marka dumaashiday, inaad laba tilaabo dib uga degtid amay qurux badan tahay. Dib u deg baan ku leeyahay.
Tigrey horta hore, Tigrey horta waa ku salaama. Rashka muudgal, ninkan jikan ku jira muudgal. Ha, muudgal Rashkow, maqaayadana dhex fadhiisana, jooji muudka taabo. Nimcaan guulwadana soo qabo. Arrinkan horta niyo arrin la gaaro waaye. Laba curudaana gaartay, curud Hawiya iyo curud Daaroodaa gaaray. Tigrey waa dhahday Muxsin waa aqaanaa, Sheekhul Kullina tunkaa ku wadataa. Waa sax, waa laba nin oo saaxiibayaasheeya, dhib ma lahan, tunkaa ku wada kara, waa weli Soomaaliyeed. Laakiin ninkan hadda Majeerteen waa laga shakisan yahay. Rashka gabadha markii gacanta laga maroojiyey, sakuuridka u galay, gacanta ka dileen ee isha Jarmalka asuu joogo, gabadha u tegi waayey. Sheekhul Kulliyaa wacay oo sakuuridka dhahay, gabadhan waa gabar saaxiibteyda oo xiriir igala dhexeeyo, ninkaan Majeerteena nin wax ka celi kara maaha gabadhan. Annaga maadaama aan nahay beesha Hawiye, annaga gabadhan waxaan siisanaynaa Dashishe, Sheekhul Kulliyaa ka mas-uula. Ninkaan Rashka fiiri, asoo Jarmalka la jooga. Tikayow fiiri, runi ilkab waa la caddeeyaa, wuu u tegi waayey nimanka sakuuridku kala
Hal su'aal ma ku weydiiyaaday?
Aa dhammeey. Nimcaan guulwadan hoos
Nin markaa igu daray ada lacag ma isiisa caawa anuu ooyaa i daawanaysay.
Maya, hadda anu oyna waa isoo qaban weyse. Ubaxaan soo dirsaday, madaxweyne ahay, maxaan ku caawiyay? Ubaxayga waaba kansalowsa. Ubaxaan soo dirsaday, dadkan waxay kuu soo qoreen Black Mamba soo
Beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf, beenta iska dhaaf. Maxaa i caawine? Caawis ma inaa wax ii soo dirsataa? Waxaan rabaa inaa libaaxta ciyaartay shimbire.
Dumaashi ha hadlo, waa loo
Markaas hadda leedahay waxay u bixinaya mursadaatan abdiyaal baa
Ah, ma may naashu naashu isdeji, naashu.
May xaashaa dumaashi.
Ma hadda tigayo aan dhameeyo horta tigayo.
Dumaashi ha hadlo, anaa u jawaabay.
Iska dhig.
Anigu waa idinka tegayaa.
Waa Dejinaanoo rashtan buu naga dhaaf.
Maya, iska daa.
Maya, rashka Maya, rashka waa qaadanaa, rashka waa baxaa.
Xanuuna buuq ma rabo. Dadkaan dan maya walaalnimo ma yaqaaniin walaal
Naashu waa ku maya, hadda waa ku salaama, hadda seexa istaahil waa qaadanaysaa. Habriteena waa ta madaxna waa ii saaran tahay.
Walaal fiir, ani nin maa ku weydiista markaa leedahay nin nin maa ku weydiista.
Waa maya, hadda ninkaas waa ninkaas Ninkaasaa kuu qalmoo dashi shaac ninkaas ninkan.
Walaal iga dhacno, walaal iga Dhaaf walaal, ay tuuligaada was.
Haytuu.
Black Mambo.
Walaal faraha iga qaaday walaal, buuq ma rabaan.
Mambo. Dumaashiday ka xishood.
Waa idin mahadsan tihiin walaalayaal. Adina wiil magaciisa waa mahadsan tahay.
Dhegeysta.
Maya.
Wiilkan Rashta dartiisa kuu soo qabta, ani buuq ma rabo, anaa stress haystaa ma Buuq buuq ma rabo.
Dumaashi guulaysta. Maya. Maya, xaashaa, dumaashi guulaysta. Wixii ini dhex orda.
Dadkan ani nin ma weydiisan moota walaal, nin ma weydiisan.
Maya, waaba khaladba, waa gafba hadalkaas, gaf weeye, raalli ahow.
Waa idin salaameynaa walaalayaal.
Dumaashi. Wada noolaada, dhaqmo dhaqma aad.
Dhaaf dhaaf walaal, dadkan rashta walaahi madax xanuun ma rabno. Dadkan caawa martaa ooynaa wax ma isiiyeen, miyay i caawiyeen?
Okay, anuu Deji.
Inaa intaas mas'uul taan diraa la rabaa, ma garata ad wax fahan.
Maya, steji, dadka waa iska xaraabaysanayaan oo iska baashaalayaan xoogaa.
Xaraabo ma rabaa marka buwaana fiir, qof dhibana ah caawimaad u baahnaa. Xaraaraan rabaa marka, xaraabo baan rabaa ani.
Haye.
Maantoo kale miya xaraabo rabaa?
Okay, waa yahay. Waxaa ku yidhi mataqaanaa, horta guulaystaan ku leeyahay, baashaal, iska qaraaxayso, ciddaa rabto soo qabso.
Maantoo kale xaraabo ma rabaani. Iyo ninaan kugu daraa iyo nin kalaa ku rabay iyo ma rabo. Iyo war.
Marka
Anaa madaxay xanuunaa.
Dhegeyso qalbi.
Shaqadii maad ku noqonaysaa?
Shaqadaa ku noqonayaa, 2 minute baa ii dhiman. Hal mar WhatsAppka iga qabo, okay, haye dheh. Hal mar.
Yeesoo walaahi waa ka yaabay dadkan. Waxaan ku dhahay waxay ku leeyihiin xaraabo xaraabo. Ani madaxa i xanuunayo, xaraabo ma awoodin. Dadkan hadda xaraabada ka sheekeynayo hadday awoodaan guriga caawa aan ku jiro way iga saari lahaayeen, hadday awood u leeyihiin. Waa anaanaaba dhiban bidhaafa, buuq ma rabeen. Hortaan dagaal ku jiro, buuq ma rabo. Test idaaya idaaya walaal. Marka asxaabey saas waaye, ma darabtaa adduunka maxaan dhahay iga dhamaada walaa buuq ma rabo, stress buuq ma rabi. Anaa guri la'aan i haysaa, anaa meel nafteeda saarneen, buuq yaa laygu sii darin, fahamta? Dadkaan soo qabqabaa naagtaan, ani buuq yaa laygu sii darin oo tee anigaaba isdadaalan.
Lifestyle.
Abay soo dhawo Naciimi.
Istaahilay, waa ku salaamay, war sharafee.
Qalbi fiican walaa.
Badanee seeta abaa
Walaasha fiican.
Abaa istaahilay, ani waxaan kule hore u soco, gabadh aqli badan baa tahay, gabadh kaa fiican adduunyada oo kaa qalbi wanaagsan runtii kuma jirto. Istaahilay, qalbi waxaa qabtaa qurux badan oo bini-aadanka heli karin, ma fahantay? Runtii ani markaas waa ku taageeraa markaan arka meelaha dadkaa caynayo, taa gabadha iska dhaafa, waa gabadh yar walaashee, way soo tahriibtay, way iska dhiban tahay.
Ka xishooda, ma fahantay abaayo? Maanta alxamdulilah ninkaaga haysataa. Day naagahanaad arkaysa kulligood ma kasaysaayo, niman bay hoos wada fadhiyaan. Yaa adigana way kugu caynayaan, waxay ku leeyihin, "Naaya, maxaa ninka ugu tagtay? Naa maxaa saa u samaynaysaa?" Naag kastoo qurbo joogta nin bay hoosta uga jirtaa. Istaahiley, ma ogtaa abaayo? Weliba Gabadh aqli badan baa tahay oo fiican oo fariid ah, ma fahantay abaayo?
Dhib ma laha habaryar.
Yaa waxaan ku leeyahay, gurigaaga dhaqo, reerkaaga dhaqo, ninkaaga wiilka waa wiil fiican oo ku jecel, gurigaaga ilaalso, ma fahantay? Yaa lagugu dirin isaga xataa isaga laftigiisa dhinac baa laga soo weeraraya, naagtaneeto waa tan, waa tan. Isagana u deji, adna isdeji, ma fahantay? Isu dejiya tartiib. Gabadh yaro qurux badan baata, isna wiilku aad uu kuu jecel yahay runtii. Markaan arko indhihiisa sida quruxda badan oo wanaagsan, waa nin ku jecel. Nin aan ku jeclayn ma kusoo dhaweynayo, ma fahantay? Qof ku jecel unbaa kusoo dhaweeyo oo qalbigiisa kugu soo xabadka ku saarto. Yaa adiguna waxaa noqotaa marwo qurux badan oo fiican oo fariid ah, gurigeeda dhaqato. Yaa hooyo ugee wiilka, hooyo wada hadalsii. Yaa dadaal, gabadh fiicanaa tahay, gabadh cay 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 ma mudatid. Wallaahi boqorad baa tahay. Naagahan ku caynay dhan ma aragtaa? Suuqa intaa geysid baad gadan kartaa, kulligood suuqaad geysan kartaa. Aqligaaga, aqliga aad qabtid, wallaahi gabadh Soomaali oo qabta ma jirto. Aniga kula hadlayo, fariidad baa tahay. Dhibaataa lagu geystay meeshaasita, waa lagugu dhibaateeyey. Xaq ba u leedahay inaad iskaga soo tagtid, xaq ba u leedahay. Day intaasoo sanaa joogtay, labadii habeene u dambeysay baa dhibaatada lagugu sameynayay. Intii hore oo dhan wax ku dhibaya ma jirin, ma fahanta abaa macaanto? Istaahile, anigu walaa waan ku jeclahay. Caawa oo dhan waa jooga, waa kula jooga, waa ooynay, waa iska ooy. Anigu waa dadka qalbiga jecelsan baan ahay oo xabadkeeda iska oyso, qalbi jilicsan. Istaahile, wallaahi gabadh waxaa tahay fiican oo fariide ah oo aqli badan oo garanayso waxay rabto iyo waxaysan rabin intaba garanayso, ma fahantay abaa macaanto? Dadkan ku caynayo, naagahan ku cay, hadalkooda weliga ha dhegaysan abaa macaanto. Maskaxaada ku soco, fariid baa tahay. Wiilkan wuu ku jecel yahay, adiguna reerkaagii gurigaaga ka adkow oo noqon gabadh reerkeeda ka adag.